Warniyo mushkilad idinka idiinku filan baa idiin taalee, waxaad ka midowdaan sidaad Al-Shabaab iyo argagixisada iskaga difaaci lahaydeen. Waxaad ka bannaan baxdaan caruurtiina iyo dumarkiina la laynayo. Kuwa hadlayna ee imika hadlayaana maslaxadoodii baanu hirgelinoo waxay imika markaa mar walba soo hadal qaadayaan maslaxaddii gobolka. Marka qofku intuu aamusan yahayna maslaxadiisa ayaa u fulaysa, inta uu hadlayana waa markuu maslaxadda reer Awdal uu ku raadinayo maslaxadiisa. Jiro xaalada adag, waddanka aqoonsi helay, dadka la isku soo dhex dhuuman karo. Si aad dadkiina ula socotaan iyo dadkiina u ogaataan xogtooda, dhalinyaradiina urursada, dhalinyaradiina la tashada. U ah oo reer Awdal siyaasiyiintooda aan mar walba ku dardaarina, war dadku inuu qofku dadkiisa dhex socdo, dadkiisa u yimaado, matalaadda uu dadka matalaya ay muuqato ayaa muhiima.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadalidil ahaantiinba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Sow TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadeel, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Dr Cabdiraxmaan Aadan Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal oo maanta stuudiyaha telefishinka Sow TV martino waa. Ugu horeyn, Doctor, kusoo dhawow Sow TV.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaan shaqaalweynaha Sow TV iyo adigoo wariye Suxufi Jamaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana dhowahay walaal.
Waa tahay Dr Cabdiraxmaan, dabcan waa la socotaa Somaliland dhowaan aqoonsi bay ka heshay dalka Israa'iil, siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Ka aqoon-yahanaan seed u aragtaa ictiraafka Somaliland heshay?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland 35kii sano u dambeysay waxa uu aada u raadinayey oo baadigoob loogu jiray oo madaxweyne kasta oo dalka soo mara uu ka shaqaynayey sidii waddankan iyo dadkan ay u heli lahaayeen ictiraaf. Muddadaa dheer dadka degan reer Somaliland aad bay u samreen, u dulqaateen sugitaanka ictiraafka, iyagoo adkaysi iyo dulqaad fara badan la yimiday oo intaana ka shaqaynayay dowlad dhiskooga iyo daldhiskooga. Maantana waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaa u furmay dadka reer Somaliland albaab weyn oo adduunyada lagala hadli karo, adduunyada lagala xidhiidhi karo. Ictiraafkaasi aad iyo aad buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqada kooban, waqtiga kooban ee sanadka ah oo uu ku gaadhay, isaga iyo weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dadka qaarkood baa yidhahda madaxweynuhu hibuu leeyahay, laakiin macnuhu waxa weeyaan shaqada uu qabtay baa ka muhiimsan, shaqa lagu keenay wax walba. Marka dadaalka madaxweynahana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Dadka reer Somaliland dhammaantoodna waxaan leenahay hambalyo, kuwii ka faa'iidaystay noqonayna insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aqoonsiga dalka Israa'iil ee Somaliland ka heshay, ka aqoonyahan ahaan maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa?
Walaal, aqoonsigu Somaliland wax badan bay ka faa'iidi doontaa Israa'iil. Sida weliba mar walba laga hadlo miidiyaha, dadka badan ee eedda xagga negative-ka ka fikiraya ma aha wax muhiim oo meesha wax negative kuma jiraan, laakiin sida caadiga dadka reer Somaliland waxay ka heli karaan xiriirka diblomaasiyadeed. Waxaa laga helayaa waxbarasho, waxaa laga helayaa in la iska kaashado caafimaadka, waxaa laga helayaa in la iska kaashado resourceka, natural resourceka, waxaa laga helayaa iskaashiga biyo soo saarka wadanka, waxaa kaloo laga heli karaa xagga security-ga iyo amnigaba wax badan baa laga faa'iidi doonaa.
Waa tahay, dabcan xaaladda gobolka Awdal muddooyinkii u dambeeyey aad bay u kacsaneyd, inkastoo hadda ay kusoo noqotay si caadi ah. Bal xaaladda gobolka Awdal balyada ka waran.
Walaal, gobolka Awdal muddo imika bil laga joogo waxaa ka dhacday howl aada iyo aada u weyn. Waxaa ku dhintay gobolka 19 qof, dad ka badan baa iyo inba ka badan 200 oo ku dhaawacmeen. Aad iyo aad baan ku tacsiinaa dadkii dhintay waqtigaa. Gobolka Awdal marxaladda uu ku jiray waa marxalad aada u adag, laakiin waa marxalad u baahan in laga baxo oo lagaga baxo wada tashi iyo iskaashi iyo midnimo lagaga baxo. Marxaladdaa laga soo gudbay hadda waxaa u jooga gobolka madaxweyne ku-xigeenkii dalka jooga, dowladduna wixii halkaa khasaare ka dhacay iyadaa la wareegtay. Marka marxaladahaasi gobolku galay wuxuu noqonaysaa iminka in wadatashigeygii baa lagu jiraa oo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayada dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan wadatashigaasi wuxuu keenayaa in marxaladaasi laga baxo oo hore looga socdo oo halkii hore aanan lasii taagnaan.
Waa tahay, dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulamo kala duwan ayaa ilaa iyo haatan socda uu la qaadanayo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay cuqaashii, hadday tahay bulshadii, haweenkii, dhalinyaradii. Bal kulamadaas iyo madaxweynaha imaatinkiisaasi maxay wax ka bedeli karaan xaaladihii ka jiray gobolka Awdal?
Dalka horta dad waxa u sarreeya inuu dooranay waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka imaanshihiisu wax weyn buu ka tarayaa gobolka, waayo waa nin reer Awdala. Marka laga yimaado inuu Somaliland oo dhan matalo, haddana waa nin reer Awdal oo deegaanka. Marka dadka isku hayntooda iyo isku ururintooda madaxweynuhu aad iyo aad buu uga shaqeynaya madaxweyne ku-xigeenku, waanan ku ammaanaynaa, waxaanan filaynaa oo rajaynaynaa in isku duubni iyo wadajir markuu kulamadiisa soo dhammaado. Kolley wax dee iyagaa warbixin ka bixin doona wixii ay qabteen isagii wafdiga la socda, laakiin rajo weyn oo aad u weyn baa muuqata iyo shaqo muuqata oo madaxweyne ku-xigeenku ka qabanayo gobolka.
Laba xildhibaan oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan hadlay, siyaabo kala duwan ayay dhaliilo kala duwan u jeediyeen xukuumadda iyo dhinac walba. Maalintii shalayna kulan waxaa qabtay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil, oo isaguna halkaasi bulshada iyo warbaahinta su-aalo kala duwan ku weydiinayeen. Xildhibaanada hore iyo gudoomiye Cali Xaamud oo shalay isaguna kulankaa qabtay, bal markaa isku geyso iyaga.
Waad mahadsan tahay. Horta siyaasadda Somaliland mushkiladaha ugu waaweyn ee taagan waxaa ka mid a isku jawaabidda dadka. Mushkiladaha ugu badan ee Somaliland jira waxaa ka mid a xagga siyaasiyiintu inay maalin walba miidiyaha laisku fadhiisto, uu qofba qofka kale u jawaabo. Marka inagoo xildhibaanada ixtiraamayno in inagu hadalkooga aan ku tixgelinayo, laakiin hal yaroo waxaan sameynaynaa fahansiin dadkeena reer Awdala ayaa waxaan fahansiin doonaa siyaasigu sidan ugu shaqeeyo. Marka laga hadlayo iminka toos oo tusaale waxaan u qaadan doonaa doorashadii u dambeysay galnay 2024-kii. Siyaasiyiin badan baa cararayay, laba madaxweynaha tartamaya ugu badnaa, saddex aduu, laakiin laba ugu muhiimsanaa. Siyaasiyiin kala duwan baa la kala socday. Siyaasiyiintaasi, siyaasigu laba gacmood buu leeyahay. Gacan wuxuu ku hayaa baahiyaha deegaankiisa iyo baahiyaha dadkiisa iyo gobolkiisa, gacanna wuxuu ku hayaa baahiyaha iyo dantiisa oo personal interestkiisa. Marka siyaasiyiintii markaa inaga tegay doorashada galay, qolo markay ku guuleysteen madaxtinimadii madaxweyne Cirro ku guuleystay, intii la socotay waxay noqdeen laba tiim bay noqdeen. Tiim waxay noqdeen marka la campaign garaynayeyna waxay ku jireen dadka, waxay ka hadlayeen baahidooda, waxay dadku u baahan yihiin, gobolku wuxuu u baahan yahay, saami qaybsiga, wixii alla wixii gobolka ay codka ugu raadinayeen madaxweynaha. Marka gudaha u galay mas-uuliyiintu, si guud siyaasiyiintu gobolka Awdal, qoladii gudaha gashayna way aamuseen oo dantii maslaxadoodii baa u hirgashay. Kuwa hadlayna ee imika hadlayaana maslaxadoodii baan u hirgelinoo waxay imika markaa mar walba soo hadal qaadayaan maslaxaddii gobolka. Marka qofku intuu aamusan yahayna maslaxadiisa ayaa u fulaysa, inta uu hadlayana waa markuu maslaxadda reer Awdal uu ku raadinayo maslaxadiisa. Marka iyaga intaas baan ku hogal tusaaleyn lahaa dhalinyarada iyo dadka reer Awdal, dadkuna waa wada fahmi karaan oo si fiican bay u garan karayaan.
Haddii mar kalean kaa weydiiyo su-aal kale dhinaca xildhibaanada, dabcan muddo kooban baaba hadhayba muddo xiloodkoodii golaha wakiilada Somaliland. Gobolkii Awdal xildhibaanadii kasoo jeeday maxaa la is odhan karaa iyagu wax la taaban kara bay ka qabteen marka laga yimaado markastoo ay taagan yihiin codbaahiyaha?
Mushkiladda ugu weyn ee siyaasiyiinta reer Awdal, weliba xildhibaanada golahu, waxa ugu mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan dadku deegaanka uu ka yimid qofku wixii uu ka qaban lahaaba. Horta marka horeysa dee sharci dejintunbu qofku mas-uuliyaddiisu tahay oo golahu ka tirsan yahay, laakiin matalaadda dadka, ururinta dadka, mideynta dadka, ka shaqaynta baahiyaha dadka, dhex joogga dadka, wax badan oo dee ay seegeen oo aad iyo aad ay uga gaabiyeen baa jira. Ilaa haddana shantaa sano xildhibaanadeenu qolan waxay ku dhamaysatay mikrofoonka, qolan waxay ku dhamaysatay un aamusnaan, labadaas unba u kala bixin.
Waa mahadsan tahay. Dabcan dhowaan sida wararku sheegayaan waxaa soo socota magacaabistii labaad ee madaxweynaha Somaliland tan iyo markii xilka qabtay madaxweyne Ciro uu sameyn doono, ku sameyn doono golihiisa wasiirada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maxaa laga filan karaa iyada?
Kolley walaal, isbedeladu dee mar walba waa daruuriyo, waa xilku waa meerto, maalina kanaa joogay, hebel baa joogay, maalina hebel baa imanaya. Dadka reer Awdal dadkii la xulay dad badan oo muddo kale way ku jiraan oo qiimo leh, laakiin aan hore siyaasad uga shaqayn. Marka mar walba qofku wuxuu muhiim u ah oo reer Awdal siyaasiyiintooda aan mar walba ku dardaarina, war dadku inuu qofku dadkiisa dhex socdo, dadkiisa u yimaado, matalaadda uu dadka matalaya ay muuqato ayaa muhiima. Mas-uuliyiinta la magacaabay dee haddii iminkana isbedel la rajaynayo oo dadku siday hadalka u badanayaan ay tahay, kolley kuwo kalunbaa iman doona. Laakiin waxaan rajaynaya intay joogaan inay mas-uuliyaddooda qaataanoo Gobolkani wuxuu ku jiraa marxalad adag. Niman aan gobolka ahayn oon gobolka u dhalan baa saameyn ku leh oo mararka qaarkood meelo badan ka hadla. Marka waa inuu qofku gartaa inuu dadkiisa aanay cid kale usoo dhaafin, uu ka taxadiraa, uu mar walba dadkiisa og yahay oo xogagaal u yahay. Intaasumaan ku dardaarinaa.
Dabcan kolley markii dhibaatooyinku ka jireen gobolka Awdal, wasiiradii xukuumadda Somaliland ku matalayay gobolka siyaabo kala duwan baa loo dhaliilayay, walow ayna aan si weyn saameyn weyn ugu dhex lahayn gobolka. Ma la fili karaa in iyaga ay saameyso xilka qaadistaas?
Wallaahi mar walba siyaasaddu ma laha dee saaxiib joogtaa male, waa dan joogta. Mas-uulka hantii kari waaya dadkiisa, ee dadkiisa kasban kari waaya, ee maalinta adag aan dhex joogin, ee maalinta ay faraxsan yihiin aan dhex joogin, ee mar walba aan dadkiisa dee aan ku xidhnaynin, mar walba meel fog ma gaadho. Marka qofku waxay u baahan tahay inuu mar walba dadkiisa ku xidhnaado, maalintay dhibtu jirtana uu ogyahay, maalintayna dhibi jirna uu ogyahay. Mar kastana dadku waa kuwa ugu muhiimsan ee mar walba lagu soo noqonayo. Hal midna dadku ha ogaadaan, war siyaasiyiintu dadkay u shaqeeyaan. Maaha siyaasigu inuu adiga adaba ordo, maaha, isagaa kuu baahan, berruu codku soo weydiinaya, berruu kuu baahanaya. Marka siyaasigu waa inuu adiga kuu yimaadaa. Awooddaada hadday dadka shacabka awooddooda gartaan, siyaasiyiintu iyagaaba fadhigooga ugu iman lahaa, laakiin ilaa hadda awooddeena inaan garanayn.
Dabcan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa safar nabadeed uga baxay deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal. Dabcan waa ka warqabtaa shaqaaqooyin kala duwan oo beelaha deegaanadaasi ku dhex maray oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Safarka wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee nabadeynta sida adig kula muuqdaa?
Walaal, nabadda horta waa wax aada u muhiima, waana wax lagu nool yahay. Haddaan nabad la helin dadku ma noolaanayaan. Nabadgelyadu waa wax ugu muhiimsan. Horta dagaalka Salal ka socda ee ilaa hadda ree Awdal muddo ay ka qayliyeen, ee muddo ka hadlayeen, dadka aan ree Awdal hayni ma fahansana inta badan, laakiin laba arrin oo fudud oo lagu fahansiiyaa jira. Qofka ree Awdala dowladda ilaa inta laga hadlayay buugga Xeer Ciise, dowladda ree Awdal waxay arkayeen waxa soo socda ee dagaalka iyo fidnadaasi ree Awdal sii arkayeen. Oo ninka ree Awdal ee qoriga sitaa maanta, jabhadda madanigii, wuxuu sitaa calanka Somaliland. Ninka kale soo duulay aan deegaanka hayna wuxuu sitaa gobol la yidhaahdo Guban oo aan ahayn gobolka Salal ee naqaano magaciisa, iyo calan aynaan garanayn buu sitaa oo ku xidhan meelo kale. Markaa Somaliland iyo ree Awdal hadda wayse soo gaadheen, dowladda Somalilandna way og tahay. Laakiin marka la yidhaahdo nabad baa laga hadlayaa oo wasiir arrimo gudeed tegayo, nabaddu dadkoo dhan bay dan u tahay. Ninkii nabadda diyaar u ah waa in nabadda lala qaata. Ninkaan nabad diyaar u hayna dee wixii isagu rabay isagaa helaya.
Dabcan markii ay dhibaatooyinku iyo shaqaaqooyinka kala duwan ka jireen xaaladda gobolka Awdal, faragelin weyn bay dowladda Soomaaliya ku haysaa, gaar ahaan wasiir Fiqi markasta isaguna isticmaala codbaahiyaasha, fariimo kala duwan reer Awdal u soo mara. Wasiir Fiqi hadaladiisa isaga bal ka waran.
Si guud dadka reer Soomaaliya walaalaheenna beryahan waxaa ka soo yeedha hadallada aada u wanaagsanayn. Uu banaanbaxyo waaweyn bay sameeyaan, Somaliland bay maalin walba ka hadlaan. Dadkaasi waxaan talo horta siin lahaa si guud: warniyo mushkilad idinka idiinku filan baa idiin taalee, waxaad ka midowdaan sidaad Al-Shabaab iyo argagixisada iskaga difaaci lahaydeen. Waxaad ka bannaan baxdaan caruurtiina iyo dumarkiina la laynayo, ka bannaan baxa. Taasaa shaqo weyn idiinku filan oo qofku inta dee wixii mushkiladda garab taalla ayaa mar walba muhiim ah. Ninka Fiqi la yidhaahdo wax badan odhan maayo, laakiin hal maahmaahun baanu sheegayaa. Reerbaa waxay lahaayeen laba awr iyo dameer. Dabeedna reerkaasi waxaa soo galay safar, in geedi baa galay, inay guuraan bay damceen. Safarkaasi labadii awr markii la raray ayaa waxaa la waayey dameertii baa la waayey. Culaabtii yare la saarayay baa la arko, deedna dameertii la raadiyay, dameertii baa la arki waayo. Reerkii markay dhaqaaqayeen ay safarkii u dhaqaaqayeen geedigii, ayay dameertii meesha soo istaagtay. Dabadeedna ninkii reerka lahaa wuxuu ku yidhi: "Dameeray, reerkan reerkuu nagaadaya maahine, adunbaa wejigaaga iska xumeeyey." Marka Fiqi intaasaa ku filan. Ya markaa Somaliland ma aha cid kuu joojinayse.
Kolley waa ka warqabtaa ictiraafkii Somaliland markuu soo baxay, goobo wadamo Somaliland xiriir wanaagsan la lahaa ayaa xiriirkoogii xumaaday. Dabcan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagoo xuduudda ugu dhow Somaliland la leh ayaa iyaduna hadda waa la socotaa, safiirkii Somaliland dalka Jabuuti u fadhiyey waa laga soo qaaday, calankii Somalilandna safaaradii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waa laga dejiyey. Xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ee hadda xumaanaya maxaa see loo arkaa?
Xidhiidhada dee diblomaasiyaddu mararka qaarkood safaaraduhu waxa la yidhaahdaa waxa ugu waaweyn inta badan ma qaataan go'aanada dowladuhu markaaba kala guurka, oo diblomaasiyaddu waxay keenaysaa in la yidhaahdo wada tashi.
Hadda labada safiir wada tashi baa loo soo kala qaatay. Somalilandna safiirkayga wada tashi baa ugu yeedhatay, Jabuutina sidoo kale. Laakiin hadda xuduudka Looyacdana uu shaqaynaya oo ma xidhna, laakiin cilaaqaadku way istaageen. Sababtuna waxa weeyaan ugu weyn, dowladda Jabuuti ayaa meel adag waxay iska taagtay ictiraafka dadkani iyo dalkani dadkan raadinayeen muddada 34-ka sana. Taasaana sababtay in sidii hore ay noqon weydo xidhiidhada diblomaasiyaddu.
Waa tahay doctor, ugu dambeyntii baaqa ugu dambeeyaa diraysaa, fariintaada maxay noqon kartaa?
Walaal, fariinta ugu dambeysan diraya waxa weeyaan laba fariimood. Fariin reer Awdal iyo reer Somaliland bay saameynaysaa, fariinna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo diray waxay: mudane madaxweyne, dalkan iyo dadkan, weliba si gaara reer Awdal, adigay ku doorteen, adigaa u sarreeya siyaasadda reer Awdal. Mudane madaxweyne, reer Awdal dadkoogu wax badan bay tabayaan. Waxaa loo baahan yahay dadka in lala fadhiisto, la dhegeysto. Nin aada u dhegeysta dadkana waa tahay, waan kugu dhiirigelinaynaa. Midnimada dadku adigay ku anfacaysaa, midnimada dadku dadkay wax u geynaysaa. Maantana xaaladaha lagu jiro waxaa lagaga bixi karaa un midnimo. Marka mar walba madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku dardaaraya inay dadka uu ururiyo, uu dadka wixii alla wixii baahi ay qabaanna uu dhegeysto, wixii laga qaban karana uu qabso qabto. Wax kale wax walba dee mar ma dhammaadaane, step by step loo dhammaystiro. Ta guudna dhalinyarada gobolka Awdal, weliba aqoon-yahanka waxgaradka ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, wari walaalayaal, dalkan iyo dadkan innagaa leh. Wixii lagu kala afkaar duwayay, afkaartu dadku way kala duwanaan kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaynu ka shaqeyno midnimada dadka, weliba reer Awdal midnimadooda in laga shaqeeyo. Maamulka gobolka, barasaabka, taliyaha qeybta iyo maayirkana waxaan fariin halkan uga dirayaa, maadaama lagu jiro xaalada adag, waddanka aqoonsi helay, dadka la isku soo dhex dhuuman karo, si aad dadkiina ula socotaan iyo dadkiina u ogaataan xogtooda, dhalinyaradiina urursada, dhalinyaradiina la tashada, dhalinyartiina martiqaada, wada shaqayn hayd iga dhaxayso. Haddii maamulka iyo dadku kala fogaadaan, waxba ma hirgalaan, dowladnimaduna ma shaqayso. Marka maamulka iyo dadku ay isku xidhnaadaan, ka shaqeeya. Intaasaan iyagana aan dardaaran ku siin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Cabdiraxmaan Aadan Cumar oo maanta marti noogu ahaa stuudiyaha telefishinka Sow TV, oonu ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Awdal iyo sidoo kale xaaladaha guud ee Somaliland iyo sidoo kale safarkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku yimid gobolka Awdal iyo sidoo kale ictiraafkii Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa, doctor. Waa tahay daawadayaal, waraysigan waraysi lamid intaan kulmi doono, dhammaan bahda Sow TV waxaanu leenahay nabadgelyo.